Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa yeeshay cadow badan oo raad goobaya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa, waxaana la helayaa xogo sirdoon oo halis weyn ku ah jiritaanka Somaliland. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka la yaabka leh ay qorsheynayaan inay qaadaan waddamada Soomaaliya xulafada la ah oo Sacuudigu hogaaminaya? Haddiise sida ay doonayaan wax u dhacaan oo u suurtogalo qorshahoodu, ma soo afjari karaan Somaliland? Culaysyada nabadgelyo iyo khataraha amni ee ay Somaliland wajahayso iyo xogo sirdoon oo fashilmay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii dowladda Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, waxaa soo kordhay cadaadis xooggan oo dhinaca nabadgelyada iyo ammaanka ah. Madaxda sarsare ee Somaliland ayaana si weyn loo ilaaliyaa bidqabkooda iyo nabadgelyadooda, iyadoo ay jiraan bartilmaameedsiyo ka dhan ah oo laga war helay, kuwaasi oo raad goobaya madaxweynaha iyo madaxda sarsare ee go'aaminaya talada dalka Somaliland. Waddanka Turkigu weli waxa uu sii wadaa dadaaladiisii ka dhanka ahaa Somaliland, inkasta oo ay guul daraysteen badidoodu, waxaase jira weli kuwo uu ku rajo weyn yahay inuu ku guulaysto. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo uu socdaal ku soo gaadhay. Safarkiisana ayaana waxa uu guud ahaanba salka ku hayaa sidii dowladda Itoobiya uu ugu yeelan lahaa go'aankeeda saameyn oo aanay ugu dhiirateen aqoonsiga Somaliland iyo in dib boodhka looga jafo heshiiskii safgarad ee Addis Ababa iyo Hargeysa ay lahaayeen. Safar uu ku tegi lahaa waddanka Imaaraadka oo isaguna ka mid ah saaxiibada dhow ee Somaliland ayaa baaqsaday kadib markii madaxweynaha waddankaasi uu joojiyey safarkaasi, isaga oo ku cudur daartay inuu xanuunsanayo. Balse madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogaal heshay sheegaysa inaanay la soo gudboonaanin wax caafimaad darro ahi, hase yeeshee uu ka gabanayay madaxweynaha Turkiga imaatinkiisa ah, kaasi oo uu ogaa waxa uu kala hadli doono iyo arrimaha uu ugu soo socdo. Sacuudiga ayaa haatan niyad jabay oo xulafadaasi hogaaminayay iyo Masar, balse waxa sii socda weli oo aan isdhiibin dadaalada waddanka Turkigu uu samaynayo, kuwaasi oo uu kaga hortegayo aqoonsiga Somaliland iyo sidii waddamo kale aanay ugu soo biireen, maadaama oo go'aankii dowladda Israa'iil aanay cidina waxba ka bedeli karin. Isku dayo badan oo la sameeyey ayaana fashilmay, kuwaasi oo ay kow ka tahay sidii Somaliland gudaheeda laysaga horkeeni lahaa ee ay uga bilaabmi lahaayeen dagaallo sokeeye, sidii ciidamo hubaysan oo tababaran loo soo gelin lahaa gudaha Somaliland, iyo beegsiga gobollada galbeedka Somaliland oo ay si gaara u danaynayaan waddamada Masar iyo Turkigu inay ku yeeshaan fadhiisimo military, balse aanay Somaliland u soo marin. Sirdoonka waddanka Sacuudiga xog sirdoon oo dibadda uga soo baxday ayaana lagu sheegay in ay u aqoonsan yihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dembiile qaran oo ka soo horjeeda haddanaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo ay tahay inay gacanta ku soo dhigaan. Sida oo kale waddamada ay saaxiibka yihiin dhow ee ka wada shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada ayaa waxa ay xogtaasi kaga codsanayaan in haddii uu yimaado madaxweynaha Somaliland ay u soo gacan geliyaan, taasi oo ay maxkamadaynayaan. Xogtani ayaa daboolka ka rogaysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu cadowgiisu haatan tiro badan yahay, taasi oo ay tahay in ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa kor loo qaado. Xeeldeerayaasha falaqeeya diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska iyo bariga dhexe ayaa sheegay in ay fashilkii ugu dambeeyey taagan yihiin waddamada la jira Soomaaliya ee uu Sacuudigu horkacayo iyo Turkigu, kuwaasi oo aan awood u lahayn inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha Somaliland. Sida oo kalena tallaabooyinkan oo kale waxa qaadi kara waddanka Mareykanka oo keliya, balse waddan kale oo duulaan intuu waddan kale ku qaado qaban kara madaxweynihiisa ayaan jirinin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa mar uu ka hadlayay waddamada kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ee Carbeed waxa uu sheegay in ay khalad fahansan yihiin taariikhda Somaliland iyo waxa ay tahay, waxaana ay ka warlaayihiin inaanay Somaliland qof keliya ta ahayn, balse ay tahay 6,500,000 oo qof, kuwaasi oo isku go'aan ah, sida oo kalena aan cid soo gebagabayn karaysaa jirin. Haddii waxyeelooyin iyo dagaallo ka dhanaa jiritaanka Somaliland ay yimaadaanna, waxa ay kordhinaysaa midnimada iyo isku duubnida dadka, waxaana meel looga soo wada jeesanayaa difaaca jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waddamada Carbeed ee qorsheynaya shirqollada ka dhanka ah Somaliland ayaa arrintaasi ka warlaa, oo waxa ay aaminsan yihiin haddii madaxda sare ee Somaliland, inkasta oo aanay suurtagal u ahayn, ay gacanta ku dhigi lahaayeen.
in gebi ahaanba ay soo afgo'ayso Somaliland. Xogtan sirdoon ee laga helay sirdoonka waddanka Sacuudiga markii ay dibadda u soo baxday ayaa waxa ay noqotay arrin la yaab leh oo ay ku riyoonayaan, balse aanay run u bedeli karaynin. Sidoo kale tallaabooyinkaasi waxa ay dhiirigelinayaan xulafada Somaliland ee ay Israel horkacayso inay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah waddamada Carbeed ee aan codka iyo cududa midnaba dunida ku lahayn, iyadoo ammaanka madaxweynaha Somaliland si weyn loo adkeeyey. Saaxiibada Somaliland ee caalamkuna ay qorsheynayaan sidii looga hortegi lahaa isku day kasta oo ay cadowgu ku waxyeeleynayaan Jamhuuriyadda Somaliland.